Assalaamu calaykum, dhalinyarada qiimaha badan. Su'aal furan: noloshaadu ma leedahay nidaam cad oo aad raacdo maalin walba, mise waa isdabayaac iyo meel la'aan? Haddii aad dareentay in noloshaada aysan lahayn qaab ama hab joogto ah, adigu keligaaga ma tihid. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa sidee si sahlan oo dhab ah loo dhisaa nidaam nololeed oo kaa caawinaya inaad gaarto himilooyinkaada, ahdaaftaada iyo yoolashaada. Qodobka koowaad: maxay muhiim u tahay inaad samaysato nidaam nololeed? Se waa maxay nidaam nololeed? Nidaam nololeed waa qorshe kuu sheegaya goorta aad shaqaynayso, goorta aad nasanayso, goorta aad horumarin nafeed samaynayso. Nidaam la'aan daalka ayaa kugu bata, maskaxdaaduna way jahawareertaa. Laakiin haddii aad nidaam leedahay, waxaad dareemaysaa xasilooni, farxad, kalsooni iyo guulo joogto ah. Murtida dadkii hore ayaa waxay ahayd: "Nin aan jid lahayn jid ayuu u noqdaa cid kasta oo jid leh." Qaybta labaad: sidee ku dhisan kartaa nidaam nololeed? Waxaan ku hayaa tillaabooyin fudud oo aad raaci karto. Tillaabada koowaad: qor himilooyinkaada ama ahdaafta aad rabto inaad gaarto. Maxaad rabtaa inaad gaarto 6da bilood ee soo socota gudahood? Maxaad rabtaa inaad gaarto? Qor. Waxaa jiro workbook yar oo aan rabo inaan diyaariyo, kaas oo aad ku qoran karto ahdaaftaada sanadlaha ah, sidoo kale 6 biloodlaha ah, sidoo kale 3 biloodlaha ah, ugu yaraan bilaha ah, sidoo kale to-do listigaaga aad ku qoran karto. Waxaan rajeynayaa workbookgaas markaan soo saaro inaan ila socodsiiyo. Haddii aad danaynayso workbookgaas inaan si free ah aad ku hesho, commentiga igu reeb. Aad ay u mahadsan tahay. Tallaabada labaad ee aad qaadi karto si aad u samayso nidaam nololeed: maalin walba waqti u qaybi. 3 saac oo akhris ah iyo horumar ah, 2 saac oo shaqo iyo xirfad kororsi ah, iyo hal saac oo nasasho caafimaad leh ah, sidoo kale 30 daqiiqo oo isla xisaabtan maalinle ah. Marka maalin walba waqti u qaybi. Tallaabada saddexaad: samee jadwal cad oo routine ah. Qor, ha isku haleyn xasuusta oo keliya. Wax qor aad u baahan tahay. To-do listiga aad rabto maanta inaad samayso qor. Tallaabada afraad: ka fogow dhibayaasha ama waxyaabaha distraction kugu sameeya, sida TikTok xad-dhaafka ah, Netflixka aan xadka lahayn, shukaansiga aan qorshaha lahayn, iyo weliba shaqooyinka kugu kaaluminaya waqtigaaga qiimaha leh. Waxaasoo dhan ka fogaaw, lianna waa distractions, waxba faa'iida ma lahan. Qodobka shanaad ama tallaabada shanaad: isxasuusi maalin walba weedhan: "Hadafkayga weyn ayaan u taaganahay, keliga maalin un ayaan guulaysanayaa. Hadafkayga weyn ayaan u taaganahay, keliya maalin un ayaan guulaysanayaa." Hal mar aan wada dhahno: "Hadafkayga weyn ayaan u taaganahay, keliya maalin un ayaan keligay guulaysanayaa." Qaybta saddexaad ee mawduuceena: maxaa dhacaya marka aad nidaam yeelato? Marka nidaam nololeed marka aad samaysato, maxaa dhacaya? Waxaad dareemaysaa tamar cusub. Waqtiga ayaad si fiican u maamuli kartaa. Hadafkaaga ayaad la socon doontaa oo xitaa ma dareemaysid culays badan. Noloshaadu waxay noqonaysaa mid xuduud leh oo weliba dariiqad cad leh. Dadka guulaysta ma aha kuwo nasiib leh ee waa kuwo nidaamsan, dulqaad leh, go'aan adagna leh. Ugu dambayntii, haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, ha sugin berri, hana sugin ilaa aad waqtiga saxda ah hesho. Waqtiga saxda ah waa hadda. Samee nidaam, kuna adkayso, una noqo qofka aan ku noolayn rabitaankiisa keliya ee ku nool qorshihiisa. Subscribe si aad u hesho muuqaal kasta oo kaa caawiya safarkaaga horumarka. Commentiga waxaad inoogu soo qortaa: "Aniga ayaa nolosheyda maamuli doona wixii maanta ka dambeeya." Waxaad mudan tahay inaad guulaysato.